Tahay hadda dhow baad guursatay, adigii ninkaaga waad ku qanacsan tihiin. Su-aasha koowaad oo niyadaada kusoo dhacaysa waxay tahay: haddan doonaya inaan family noqono, aniga asiga waan isku dadaalnay, laakiin dhibaato walaal waxay ka dhacday, si walban isku day inaan uur yeesho, uurkii iman maayo. 2 bil baa tagay, 3 bil baa tagay, faamilkii baa ila soo hadlayo, dadku way igu soo wada yaacayaan, malaha da-deedaa weyn, maxaa khaldan? Ila socda Salma maanta buwaagta jaamacaddii bay ku laabatay. Waxaan soo qoray sida ugu sahlan uu qofka uur ku yeelan karo iyo wax uu sameyn karo si uurkiisa u fududaado. Xataa waxaan galay website qaar aad aan u jeclahay, markaan jaamacad dhigana geli jiray. Information saxan baan idiin haya, aad baan idiin jeclahay. Wixii su-aalaha hoos waad kusoo qori kartaan. Haddii aan walaalo dumar dhahna, Ilaahay wuxuu naga abuuray wax la dhahayo ukumo. Ukumahaas oo keenaysa markaa inuu isheeg la kulmo wax la dhaho shahawaad. Shahawaadka markii ukumaha ku dhaco, ukumihii ordayeen walaalo, qol bay isku soo xirayaan, waa makaankiina. Hadhowna waxaa ka dhalanaysa ilmo, sida Salmoo kale afku ilmaha taagaya hadhow. Okay, hadda waad soo raaxaysatay, waxaad doonaysaa marka inaa ilmo dhashid, inaa family weyn noqotaan, soo maaha? Marka horeeto waa inaa xisaabisid ukuntaada goorta imaanayso. Inta badan ukunta waxay imaataa 14 beri kabacdi maalinta ugu horeysa caadada kugu dhacdo. Tusaale ahaan, 1da July haddii caadada kugu dhacdo, ukuntaada waxay imaanaysaa 1da July oo 14 beri lagu daray 15-ka July. Markaa 2 beri haddaa ku dirtid iyo 2 beri ka jirtid, labada beri aa ka jirtid kasoo bilaab ilaa labada beri aa ku dirtid, 5 beri isku noqonay. Intaasaa galmo waxa u sameynaysaa sida in lagu dhahay galmo weligaa ma sameynaysid. Dumarka qaar calaamaday isku arkaan markay ukuntaas imaanayso. Dadka qaar meeshan baa yara xanuunta. Dadka qaar maaragtay dabada in xaar inuu qori laga soo jiidaya camal, inay wax kumudaysa camal, dabada meesha laga xaar inay wax kumudaysa camal bay dareemayaan. Waxaad leedahay: "Bismillaahi, maxaa waaye warankan igu taagan?" Waa markay ukunta soo socoto. Dadka qaarkood ma dareemaan, qaarna waxaa lagu dareemaa way kacsadaan, aad bay u kacsadaan maalintaas oo dhan, waxbay ninkii bay isku jijiidayaan. Qaarna waxay ku fahmayaan inay ukuntaa imaato markay isyara taabtaan, qoyaanka taabanayo, saas inay dhahaan waay. Hadduu yara jijiitamayo maaragt, markaas is dhahdid uu isjiijiidayo dheecaankaas, waa ukuntii baa joogto, waxaa taabanaysid waa markaa qoyaankaas weeyaan. Qoyaankaas waxay u sahlaysaa in isheeg shahwada uu jirka u gudbo. Soo hadda waad ogtahay ukuntaada waqtiga imaanayso. Gabaraya xasuus, waxaa idinku dhahay maalintii caadada kugu dhacda kasoo bilaabaysaan, 14 bir baad ku daraysaan. Maalintii caadada kugu dhacda ku dhahay, maalintii caadada kaa dhamaata kuma dhihin. Ha isku qaldan yahay. 1da July haddii caadada kugu dhacdo, 14-ka ilaa iyo kaba soo qaadba 12-ka ilaa iyo 16-ka inay ukuntaada joogtaa laga yaabaa. Adiga 10 biri markaad ku darsatid maalinta wixii ka dambeeya galmada bilaaw, ilaa 6 biri iska wadwad, markaa jaanisku wuu weyn yahay. So marka hadda waxaad doonaysaa jaaniskaaga waa imisa? Jaaniska halkaa keliya kuma eka walaala, da-daada waa meeqo? Waxaa laisku raacay 15 jir ilaa 20 jir. 15 sano markaad jirtid ilaa 20 sano, jaaniskaaga waa 40% weeyaan. 30-kan haddaa afka la geshid, jaaniskaaga waxay noqonaysaa 25%. 40-ka haddaa dhaaftidna waa 5%. Sidaad u kala weyntihiin baad u kala dhegaysanaysaan waxaan ka hadlayo. Haddaad qof weyn tahay oo uurka raadinayo, hadalkayga inuu si fiican ku galaa rabaa. Haddaad qof da-yar tahayna, hasku sii mashquulin. Waxaa dhahaya inta wanaagsan oo yaryaraad kasoo bixi kartid un ka raaci len jaaniskaagu weyn yahay adiga, ma ogtahay? Warqad baan walaal haystaa aan ka daawanaya waxyaalaha qaartaan u kala iloowna hadallada aan dhahayo. Laakiin BMI-ga baad garanaysaan waxa la dhaho waa normaalkaaga, ciilkaaga, ciilka normaalka inaa yeelatid weeyaan. Dadka aad u waaweyn oo shuluqa ah iyo dadka aad caata caatadu ah, waxay dhimaysaa marka in ukuntooda wareerto waqtiyada loogu talagalay aanay imaan. Saasay taasay noqonaysa jadwalkaaga lama socon kartid, ma qiyaasi kartid sida gabdhaha caadiga inaad ogaatid waqtiga imaanayaan. So almitey haddii aad ciilantahay, haddaad caato tahayna walaal, proteinkii naariga guriga yaala cun. Qaleelkaa nin xataa u dulqaadan kara male, dabadan dhagaxan cid garaacaysa male. Arrintu walaala sidaa keliya kuma eko. Daawooyinka qaar inaad ka fikirtid weeyaan haddii aad doonaysa inaa uur yeelatid, sida daawooyinka NSAID-ka. Waxaa kamid ah ibuprofenka loo cuno xanuunka kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah naproxenka daawada la dhaho, waa muhiim. Acetyl salicylic, Nabola, waxaas oo dhan inaad iska daysid weeyaan. Daawooyinka hadda idinama soo qaadi kara, inta Google ku qora daawooyinka fiican aanan la cunin marka uu qofka uur isku diyaarinayo, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ee walaalo, walwalka badan aad inaad iska daysaan, aad ku fikiraysaan: "Alla haddaa rabaa inaa uur yeesho, alla caadada ma iga soo socota, alla haddaa rabaa." Haddaa uur maanta dhan ku fikirtaan, waxaa noqonaysaa marka hormoon waxaa jira prolactin la dhahayo oo hormoonka loogu talagalay markay naagta naaska nuujinayso inuu isheeg imaado. Hormoonkaas baa kugu yaacaya hadhow adoon naas nuujinayn. Hormoonka walaal hadduu kaa imaado, caadadana waa jarmaysaa. Naag naas nuujinayso caada ka socota xagee ku aragta adiga?
Hormoonkaas haddaba hanagu kicina, walaal, walwalkaa naga daayay, cunugaana soo soconin idii kale blasee, wallahi korkiina uur leeyahay isku maleynaa as naftigiisa. Arrinkana hadda soo wada ninkii naagta way ku saabsan tahay, nimankana way ku saabsan tahay, naagtana way ku saabsan tahay. Waa habka galmada loo sameynayo. Galmada sidee loo sameynaya, walaalo? Haddii aad doonaysid inaad uur yeelatid, dadka inaad noqotid weeyaan, naagta waa inay dhabar dhabar u seexataa, barkin waa inaa hoos laga soo geliyaa meesha dabada hoose. Waxaa markaa waxay sahlaysaa shahwada inuu ku taraaraxo. Waxaa kaloo muhiim ah in ragga Soomaaliyeed ayna fahamsaneen, naagta waa inay imaataa, yacni waa inay orgasm naagta heshaa weyaan. Orgasmiga iyo maxaa iska gala orgasmiga iyo shahwada marka imaanayso iyo in uur la yeesho? Anaa hadda ku sheegaya, naagta markay orgasm hesho, ma aragte, ee imaato, ee dhahdo, "Oh, hadda waa dhergay," dhahdo, minkeeda dendrol iyo hubsay saas isku saas buu leeyahay. Sperm shahwadii soo gashaa marka saas loo way sii talaarixaysaa ilaa gudaha usii gudbaysaa. Taa u keenaysa marka shahwada inay meel saxan imaato. Dumarow, dumarow, hana ceebanina. Galmada markay sidaa u dhacdo, aad uur yeelinaysa, degdeg iska daa sariirta boodaysa, aad wax iska soo dhaqaysid. No, 30 minute waa inaad sariirta saas u jiiftaa si ay shahwada si fiican u gasho meesha. Ninka hadduu doono ha orda, awal baastadiis ma waxbuu nagala maqnaa, walaal. Biyaha kululna uma fiicno ninka iyo naagta, uma fiicno biyaha kulul lagu qabaysanayo markaad isdiyaarinaysaan oo aad doonaysaan inaad ilmo dhashaan, waayo biyaha kulul waxay halis ku tahay, cadow ku tahay shahwada ragga. Shahwada ragga waxay noolaataa ilaa iyo 5 beri bay noolaan kartaa. Biyaha kululna cadowga ku yaho, biyaha kulul wuu dilayaa. Hadhow shahwada ma noolaan karto, kuleelkaas kuma dhex noolaan karto. So biyaha kulul iska daaya inaad ku qabaysataan. Inta aad, walaala, caruur isku diyaarinaysaan inaad dhashaan, ha isticmaalina isheeg faasiliinada, ma aragta, gleed medal loogu talagalaa, faasiliin loogu talagalaa jiro. Mar galmada la sameynayo hoos layska marmariyo si uu u fududaado markaa in laysku taraaraxo, la isgalo. Faasiliinadaas la sameyna, waayo kuwa badankooda waxaa ku qoran, haddaad aqrisaan, kuwa badankooda wuu dilaa, isheeg, shahwada ragga. So ha isticmaalina qoyaanka naturalka inuu Ilaahay idin siiya, taa kuwada insha Allah. Cuntada qaar aad cunaysaan oo aad muhiim u ah waa sida looskoo kale cuna, digirta badsada, aad bay u fiicanta haddaad doonaysa inaa uur yeelatid. Malaayga aad bay u fiicanta, xataa iyo vitamin baa laga helaa. Laakiin malaay waxaa jira oo quicksilver ku jira, waa sun weeyaan. Malaaygaas kale ha taabanna, uma dulqaadan kartid haddaad doonaysa inaa cunug isheeg isku diyaarisid, wuu kugu adkeynaysaa. Haddii aad Soomaaliya joogto mise Kenya, meel mise meel waxbarashadiisa aad top ahayn, malaayga iska badaa, waay 50-50 u gelaysaa. Malaayga una halkaas iska dhig intaad isku diyaarinaysa markaa inaa uur yeelatid insha Allah. Ogowna, haddaad tahay qofka inta badan xanuunsan, waxay la mid tahay jirkaaga difaaciisa inuu active yahay. Jirka hadduu mar difaaciisa active yahay, never lagama yaabo inuu jirkaaga mashquul isku galo inuu uurka ku yahay.